Xawaadle dagaal xididsiib shabaabaan rabnaa inaan galno, manala galaysaan masoo gacmaa isaarna? Xididii siibkaas dagaalka shabaabka inaan la galno diyaar waa u tihiin, soo maa? Aadaa u mahadsantihiin. Nin walba oo galabta jooga markuu cidihiis ku laabto 2 bilood oo fasax naagtan ha ka soo qaato, ilmahan ha u sheego. Gadaal xoolihiya wax shuba la waay iyo telefoona guriga ka soo dhaco. Dadka qaar moogta Ilaahay kala bidee, qaaraa guriga haddii laga soo waca Jiciboo ka soo carara. Yaa xaaji haddii qof la yidhaahdo xaaji caawa soo dhaqso, qof la yidhahdo wax macquula, Jicibow intuu saaco socdo in la waayo oo soo ordaa laga yaabaa. Waxaan haa, marka waxaan rabnaa cidihii waa u sheegeen, waxaan leenahay 2 bilood oo jihaad ah oo aan Ilaahay ugu dhowaanaya gali rabaa. Haddaan dhintana ilmahayga xorriyad ku noolaanayo, haddii anoo nool soo laabtana safar dambe oo dagaal shabaab kugu laaban maa, sidaasaan kuu ag jooga. Shabaabaan soo xididisii baa laydin difaacan oo laamiga saaran oo mar walba shabaab inuu webiga ka soo gudbo, laamiga ka soo gudbo, halkaa inuu yimaado oo aboorey habeen hore uu sabanka ula dhacay. Barnaamijkaasaan rabnaa inaan joojino. Difaaca hadda laamiga waxaan rabnaa inaan webiga geyno. Labadaas bilood fasaxa idin sheega wax waa labada biloodoo webiga waardiyin rabtiin, waa labada biloodoo Galmudugna dowladda ee ka soo farxalani, galbeedka Hiiraanna uu dagaalka uu ka bilaabana. Waa ma 60 cishaan u adkaysi wayna shabaab? 60 cisho oo noolal iyo amni aan ku bedelinayn waa inaad daryeelo. Fariintaasaan wadnaa. Laba shay meeshaan ciidanka jooga horjoogayaalay leedahay, madaxay leedahay, soo saas maa? Madaxda ciidanka meeshaan jooga waxay noo sheegayaan tirada saxda oo meeshaan joogto colka loogu talagala. Colkaas lasoo sheegay qoriga wuxuu ku ridi lahay iyo wuxuu caloosha uu ku ridi lahay mas-uuliyaddeeda annakaa qaadanayn. Wiil Xawaadlaha furunta ugu soo baxay baahina ma dhacayso, wiil Xawaadlaha furunta ugu soo baxay risaas la'aanan dhici mayso. Dagaalkaasaan rabnaa inaa xididasiibka shabaabka inaan la galno. Deegaankan waxyaalo ku ammaano waxaa ka mid ah, haba yaraatee xunxun hoose idinkama dhex jirto. Idinka meelaha aan marka la joogo xididaadaa ka siibteen shabaab, laakiin webigaa dhiman. Markaa si hoos u hadalno, Jicibow yaa waa cidda laga rabo inay sidii isha goonida ku fiiriso? Yaa sida hoose lamarka hoose markaa garaacayna Jicibow yaa laga rabaa? Yaa Jicibow iyo Caag Bashiir iyo Cabdi Cagweyn iyo Helebanaan iyo Helebanaan dadka u taalo waa aniga iyo idinka, dadka kalena kaalmay noo yihiin. Warkaas ma maqlaysin? Waa fahmaysiin soo maa? Xawaadlaha kale garab iyo gaashaan iyo hiilay noo yihiin, laakiin barta iyo beerta nimanka ku laha waa anaka. Soo saas maa? Been maa ku sheegay? Reerka meeshaan fadhino fulinimona laguma xaman, goob dagaalay ka soo carareen taariikhdooda laguma diiwaan gelin, difaaci qabiil Xawaadlo ugu soo baxeena laguma diiwaan gelin. Tii iyadoo taariikhda horaan rabnaa inay sii taaleen, ma diyaara u nahay mase waa madoobeyna? Taariikhdii horeo reerkan uu lahay inay sideeda ahaatay diyaara u nahay, soo maa? Aadaa u mahadsantihiin. Horjoogayaashii aan isla xiriirayna colka tiradiisii intuu yahayn ogaanaynaa, xilliga la dhaqaaqayo waa soo sheegayna. Baabuur haddaad u baahantihiin laidinku daabulo, waa laidinku daabulaa. Welilahi almustacaan calaa maa tasifuuna. Furunta marka la tagana nin walba wuxuu ku ridi lahay, wuxuu cun lahay, mas-uuliyaddeeda anaa idin dhex taagan. Xitaa baabuurka gadaal ka raaci maayo, furunta horaa idinla joogaa insha Allah. Ani 2 biloodoo fasaxan leh, labadaas bilood waxaan rabaa meeshii Jicibow la yidhaahday inaan baraako ku dhiso, halkaasaan rabaa inaan joogo. Haddaad u moodi jirteen in lidin gelbiyo lidinka tagaa, Halgan iyo Buluburtii Jicibow aan rabaa inaan u dhexeeyo labadaas bil.
Ciidankii deegaanku waa kanaa, waa nimankan, waa niman macawisleeya. Deegaankaasay ay ka howlgalaan, meeshaasay ka howlgalaan, xabadooda iyo qorogooda iyo waxooda inay cunaanay ku howlgalaan. Muddo adiga sanad ku dhadhoway ku howlgalaayeen, ilaa Halgan ilaa Buuliburto intay ka dhexayday ka howlgalaan deegaankaasna waaye.
Tii khawaarijta meeshaas meydkooda lasoo dhigay waadigaas ayaan Aboorey ee ka kacday fadhiga maalinkii iyo barga ka dhex leh. Nin gurigiisa jiiftay kuma jiriyo.
Nin walba qorigiisu garabka soo gashiiyey. 15 sana iyo madaxa lugtugu istaageen. Heer waxay gaareen inay maanta raashinku qoftu gadanayo ee yidhaahiin haddii ay ku roon yahay uu lacagtiisa kala baxayo, rubcaan bariis iyo rubcaan sokora iyo kartoonka baasta ka badan ma qaadan kartid. War mada i gadaa hur maya, war ma qaadan kartid aa layidhi. Intaas wuxuu uga dan leeyahay inuu Buuloburte go'toomiyo, dadka muslimiina uu dhuuntooda jaro. Heer waxay gaareen ninku baabuurkuu soo gato yaad kala tashata la yidhaah. Waad maqlaysiin. Heer waxaa ku soo xigtay gabartii yaa dhiibku yidhi aad ku soo xigtay. Waa hadda iyadoo joogto naagta ma u tegi kartiday ayaan Ilaahay laga gacan siiyey.
In la yoomo oo shabaabaan raacdayna, shabaabaan raacdayna liya wax ma tartee. Shabaab ama webiga xagga isaga celi karnaa? Shabaab webiga xagga ma isaga celi karnaa? In la iyo sheego shabaab waa naf iyo maalaan ku bixina la yidhaha maalin kasta waa laga fiican yahe. Shabaab ama webiga xagga isaga celi karnaa? Cadowga aan iska celino, naf iyo maal aan ku bixinno. Dowlad hadday waxna siisana aan kaalmaysanno, haddayna siinne naftayna iyo xandhadayna iyo xoolahayna aan u hurno.
Agaasimaha iyo xildhibaanka ayaana dadka deegaanka u ballan qaaday in ay ka caawin doonaan sahayda ciidanka iyo rasaasta oo ah kuwa ugu daran oo ay ka cawdeen ciidamada deegaanka, ayagoona ka codsaday in ay mid noqdaan si cadowga looga guuleysto.
Ayaga dhan wada baahanoo xoolana haysanoo hantina haysanoo xoolihiin rabaa inay kula dagaalamaan waayo nimankaas oo nimanka kabanoo laysku keeno meel laga keeno la aqoon waa. Awood haddii la dhaho waa ka awood badan tihiinoo mar kasta webigaa gudbisiinoo markii laga soo noqdana waa idinka soo daba noqdaan. Kasoo daba noqodkaas maanta wixii ka dambeeyo ma iska joojin karnaa inay naga soo daba noqdaan? Meeshooda ma ku hayn karnaa nimanka? Webiga siday noogu soo gudbaan ma ugu gudbi karnaa? Intaasaa nalaga rabaa oo keliya. Hadda markaa aadno, haddada inteena haddaa aadno waa sii ordaan, webigay ka gudbaan. Hadda webiga markay ka gudbaan oo ka soo noqono guryuhu ku soo noqonana oo ku soo noqotiinne waa idinka daba imaanaan, waa soo dhuudhuumanaan. Marka maanta go'aan aan qaadano, maanta wixii ka dambeeyo nimankaas webiga yaan uga soo harin. Webiga markii la goysiina webiga aan uga daba gudubno. Intaas ma samayn karnaa? Intaasaa aniga idinkula dardaarmaa.
Cidaan Xawaadle maa degan yaa, laakiin waa lagu kala badinaya soo maa. Waxaan rabnaa Xawaadlaha aaggaas degan marada dhanka u xiranaya inuu dhanka kale u xirtaan rabnaa. Markaan baarnay ciladda meeshaan ka jirto, waxaan soo ogaanay wiil iyo qore iyo cudud inaysan ka yareen, dadkuna ay dagaalamayaan. Ciladda jirta ay noqotay hoggaan la'aan. Webiga waxaan u kala qaybin laba qaybood: booco wixii inta ka soo jiro Buuloburte ah iyo booco wixii xag ka jiro Beledweyne ah. Ciladda webiga haysato waxay noqotay hoggaan la'aan. Taa iyada aan u soo safarnay, Buluburtaana u joognaa. Ma la socotiin? Taa iyadaan u joognaa, taa iyadaan u soo safarnay, taa iyadaan rabnaa inaan xal ka gaarno. Waxaan rabnaa kow colka rasmiga ee Xawaadle ee meeshaan jooga markaan ogaano, diyaargarow sameyno, si saxaan u dagaalano, si saxaan isku run sheegno. Cadowna hor istaagi kara meeshaan ma joogay. Afartan wiiloo beenta loo soo sheegay, siduu adeer uu yidhi, oo markay xabadda ku bilaabataba matagga afka ka daynayo oo iyo kaloo tumaya xabadda ridayo. Waxaan rabnaa horta webiga hadda uu buuxsamay, qoryaha ay haystaan waa qoryihiini, soo saas maaha?
Rasaasta oo ah kuwa ugu daran oo ay ka cawdeen ciidamada deegaanka, ayagoona ka codsaday in ay mid noqdaan si cadowga looga guuleysto. Sakariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, deegaanka Aboorey.